Waxaan aad hadda taageerayso seen ku wada taageernaa? Waxa la yidhaahdo nimankii waa qaraabanaynaa yidhi. Isagu marka wuxuu leeyahay wadaniyadiiba Daar Socdaal ka tagtay. Markaasaa nin seen uga tegay. Markaasuu yidhi, dee waa adigii dowladda taageeri jirayoo aad aan ogeyno Farmaajo taageeri jirayoo ma Khayraad raacday yidhi. Waa erayo aada iigu soo noqda. Waxaa idhi inaad ugu calimiho boorta intaadan xaggana ii wadagen waa dhici kartaa inaan raace laakiin bal aan wada hadalle inaan adeerow Farmaajo maxaan hadda ku taageera? Markaasuu soo weli madaxweynihii ma? Markaasaan nacam, ha, waa madaxweynihii, laakiin ma madaxweynaan taageerayey mise waxaan taageeraya mabaadi iyo? Markaasuu maxay ahayd mabaadidu? Markaasaan inaad ugu calay wax la qabto, hawl la qabto oo hufan oo aad ogtahay odoon inkiri karin oo ay kamid tahay inaad maxaad sala taageertay yiri. Markaasaan reer hawadii lasoo xoreeyey, ciidamadii la qoray ee ina adeer uga caliya aynan rajaba ka lahayn sidaan u kala daadanay, booliiskii la dalab tiray, haddii Ilaahay kuu roon yahay adduunkiina maal gashan waayey ee maanta inayna maal gashadaan aan madaxa ku hayno yah oo dee lacageeniga waxaasaan taageeray. Rasul horta waa runtaa, waa runtaa kow dhe. Waxaa rasug marka waa yahay maanta marka ma waxaan taageeraa in adeerow shalay beebabkii laga soo xiray nimanka waad ogeydon ku taageeray, haddana waa laga furay, miyaan ku taageeraa? In afkee ii furan oo aan maanta ku Farmaajona ku amaani karaa, Dani iyo Axmedoobana aan ku caayi karaa? Ilaan shalay beriga waxaan lahaa dalgad badgad qaraabato qandhaan laydinku rid balaaya idin qaaday jin weeye naga xira beebabka laga soo xiro balay ha ku dhacdee naga soo xira. Madaxweynahaygu wuxuu yidhi isagoo Jubba jooga South Sudan waa ka soo xiray sananira bagaad uga soo xirtay. Haddana hadda markuu yidhi waa u tanasulay waana ka soo furay, ma inaad oran wax dhahdaa baga baga bagaad uga soo furtay laa ilaa bagad war inaad oran calay miyaanan meher ku dhalay inaad waa sidee? Markaasuu yidhi inagu horta waa runtaa kow dhe. Waxaa rir kaalay haddase maxaa la qabtaa inaad booqasha wax maahane. Ninkaas wuu iga qosliyey, wuxuu yidhi waraadhaf Khayraa xumeeyey yidhi. Marka Khayraa cidlada nooga tegay, ninka wax qabanayaa meesha nooga tegay, marka waa lagu qasban yahay in hadda sidaa booqasha ay shaqa noqoto iyo haddii ku reer warqada la dhiibayo shahaado. Markaas oo sabab oma nin fiican oo kale raadiyo. Markaasuu yidhi wareedha ku yiri nin libaax ku yimid ama bahal ku yimid ee ul qaada isiriyo waayey bal haabay balka mataqaana. Wallahi si iga qosliyey billah. Wuxuu yidhi nin ul, wuxuu yidhi nin bahal ku yimid ee ul haabay isiri ee u jeedi waaya bal haabay waa lagu qasban yahay. Cabdifataax Cawil Landheere, haa, waa kii Landheere. Waa mahadsan taha, waa fiican tahay haddaad bastoolada waaweyn iyo naasihii dhaadheeraa lulaysa iyo bastooladihii dumarkaasi ku ogaaya. Haddii adiga iyo tolkaa aad leedihiin, aniga Geeddheera la yidhaahdaa oo isu sugaynaa haddii la yidhahdo. Waxaan ku oran lahaa intaadan xanuunsan ooda barkimaha afka gashan, Cabdow, haddii lay kuu royaa waxaan ku oran lahaa ha iigu hanjabin waxaan wax la gaaro. Cabdifataax Cawl Cali, waxaan wax la gaaro ha iigu hanjabina, waxaaga isku qabso. Intaasaan ku oran lahaa adiga iyo tolkaaba. Intaasan kusii daynayaa, yaanan sii badini. Nin laan ku faanaya iyo bari dheer iyo naasa halbaqiya wax lagala kaftami kara xataa ma naga taga orod. Kuma blograynin mar labaad markaad kusoo noqota, laakiin adiga iyo laankaaga weyda blograyn doona insha Allahu tacaala, iyo naasaha ka halbaqiya iyo bastooladaha waaweyn iyo barida aad jiidayso ya iyo faradhuuqa aad adiga iyo isirkaaba. Intaasaan taa kusii daynay. Marka ninkii wuxuu yidhi hadalka, wacalaykum asalaam waraxmatullah, kadib way saamaya. Wuxuu yidhi wareedha Daahiro, nin bahal ka kor yimid, wuxuu yidhi marka nin uu ku yimi, nin bahal ku yimi oo haddii lay ku ron yahay waxaaba is yidhi hadduu ul meeshii ka waayo inuu bal haabto waa ku qasban yahay. Waree horta ninka waxaan rabaa marka maanta inaan laba qodob ka sheekeeyo. Shalay maalin daraad waad, shalay maalin daraad waad ogeedeenoo ninkii la dhihi jiray Humburuqdii faraha dhuuqaysay oo ka timid Doqoshi ee markuu wax sheeg lahaa garabka iyo saaraya qoorta ya dee waxa weeye magaranaysaa lahaa islahayd war gabadhan yare aan qaangaarin yaa naasaha ka taabtay balaayaa aragtay ixda guri. Ninkii waa kii hadlayoo waa kii lahaa Kenyaati baana soo weeraray. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa anagoo joogna oo ninkii Cabdijanan ahaa ee madaxweyne Farmaajo uu xabsiga ka sii daayey ee diyaaradda eeraboorka ka raacay, ila ninku jin ma ahayne, ila ninku jin ma ahayne, meeshana dowlad baa jirtay oo nabad sugid baa jirtay oo booliis baa jiray. Caku sheekada dibiga dhinac loo akriya xataa male. Ninkii markuu meesha weerar ku soo qaaday oo ay noqotay Mariixaan Mariixaan ku duulaamay oo aan dawo loo raadin oo dhiiggii carruurtu daadanayso oo carruurihii halkaa ku dhammaadeen oo Mariixaan hub lagu xoojiyey iyo ciidan kuwa kalena la baabi'inayo ama Axmedooba kuwa kala wate, waa kii yidhi Kenyaati baa na soo weeraray. Bal ma xumo, Kenyaati baa na soo weeraraye. Waa tii wasiir Beyle uu yidhi jaadkoodii aan fasaxnay, Kenya jaadkeedii waa fasaxnay. Dhegihiinaad ku maqlayseen, wuxuu yidhi meel walbaba ka keen ee jaadku dadka waa u furay. Meel walbaba maxay tahay marka? Galhareer iyo Ceelbuur keliya haddii laga keenaa weli iyo allay walle. War dudumadan doqmaha yaa dowlad moodoo dabooluu ka saaraa daaha aan ka qaaday. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi doqmaa la iskugu keenay. War doqon, war reer hebelow, doqon ma leedihiin? Haa, farta ha taago. Midkaan annaga naga socda hadda oo Rooble ubaxa reer Jalafaa laga raadshay, waa laga soo waayey. Reer Nimcaalaa laga raadshay, waa laga soo waayey. Faralaa laga soo raadshay, waa laga soo waayey. Ree Ayaala laga soo raadshay, waa laga soo. Ree Hilowloo meel ku ogaa baa farta ku fiiqan. Reedhe mid barya naqsadoo maskiin ahoo markuu musqusha aada dhexda ku hurdaa meel meesha laga sheegayo Rooble la yidhaahe, kaalay bal hadduu joogo, isagoo duduma ag fadhiya u tegay, duduma agteed ciid ku cunay. Markaasuu yiri kaalay aryaa, inta cirbad soo bixiye Farmaajo saas yidhi, siye war waxaana waa maxay? Siye waa waran. Siye yaa, siye waa waran. Soo yiri kaalay, waran kugu dhacaye, waa kaan rabaa tahay. Sidii u soo kaxaystay saadda la leeyahay waa Hawiye alla ku qaad. Waxay noqotay kursigan musiibada wuxuu noqday in dacufo iyo dacaacuf inta laysu soo ururiyo Villa Soomaaliya laga soo midow mid makaxun tahay. War reer hebel waxay welaan waa 4.5. Reer awal waxay ahayd 4.5 diracyo lagu soo xulo, laakiin 4.5 cadaaladaha dhacay. Cadaalada war doqmaha ayaa looga tegaya. Dumarku soo uma yidhahdaan haddii lay kuu reeyo qoondadeennii, qoondadii doqmaha wallaahi layskugu yimid oo layidhi aaway doqmihii, waryaa doqma ma leenahay? Haa, dowlad ka cadaaladsan oo ka fiican midda hadda jirta anigu inaan taageerayba haysaba calaa forjo foodaan u saarana, waayo waa Alcadaala. Waxaa la yidhi hal wax baa i celinaya, hal wax reerka aan ka dhashay baa i celinayo. Horaa loo yidhi doqon Murursada ah iyo dirac Abgaala iyo doodyahan Xawaadlaa iyo deeqsi Habargidira, afartaba Ilahay kaama dhigo. Waxaan uun anagu dadka doqmaha iska dilaan ahayno daberigiisi aad barre u yimi, Ilaahay ha u naxariisteena. Waxaa la yidhi doqon iyo dirac midna lama dili karo. Ol maxaa nagu batay dee wadhadho nagula soo baday dareer walba kolley kolley doqonkoodu waa bata, laakiin dowladdaanu doqmo aruursan. Anigu hadda waxaan leeyahay dudumadaas doqmaha ay iskugu yimaadeen, war dadka Soomaaliyeedu yaa dabooliyuu ka saaraa daaha aan ka qaaday, midba midku ka caalaysnaa, midba midka uu ka liitay reer ku jiray. Igu wallaahi intii baa laysugu keenay. Bal Rabbi baan idinku dhaarsheeyey, qofkan ixi humburuqda ama baaqadda meeshii markii ay timi waa tii tiri ee adinay ku ree Kenya lagu soo duushay. Haddana wasiir Bayle baa ka daba hadlayoo wuxuu yidhi jaadkii baynu u fasaxnay. Adiga labadaas say isu geli lahaayeen saaka wataan 7dii subaxnimo, 7 a.m. baan idin markaas warar madeereer waxaan isaga isu qabtaan. Isagii baa isbeeniyey haddana maanta oo muxuu yidhi kii Kenya kama wadin kuye. Maxaa waxaasoo dhan keenaya mataqaaniin? Marka waxaasoo dhan maxaa keenaya? Taasaan rabaa inaan wax yar ku dhaqaaqo. Taladal iyo madaxeed run ma dhaafto.
Runta hadday seegto, dariiqi kaley kula maraysaa. Markaasay waxay kaala dhaadhacaysaa buurti feera weyne, markaasay webi iyo bad aadan dabaal aqoonin bay daraq kugu siinaysaa, markaasaad hafanaysaa. Marka waxaa la yidhi nin daad qaaday rah cuskay, rah iyadoo tabarteeda intaad la egtahay, intay la egtahay aad ogtahay, baa lugaha ku dhegaysaa, markaasay iyadiina la shiidaysaa, wasla baaba'aysiin. Waxaan rabaa marka wasiirku waa yidhi maxaa keenay, sababta keentaa rabaa marka inaan waxyar idiin sheego. Shalay iyo maanta waxaa la rabaa in ay wax ku yaallaan. Haddii raadkii shalay aad adigu eg, haddaad tirahdo anigu waxbaan raacay, waxbaan la diiday, waana waxa rag iyo dumar islaam ah laga rabo. Anigu waxaan diiday maxay ahaayeen? Waxaan doortay maxay ahaayeen? Danlaydii baabakan ka soo xoreeyay baga ra'iisul madaxweyne. Anigu waxaan raacay hawadii lasoo xorinaya, baga waad noo soo xoraysay. Anigu waxaan raacay ciidankii baa noo dhisay, baga waa ciidankii naloo dhisaan rabay. Maanta in qaraxiyo inta loo dhigo muxudiinkii baryaqaadayey, muxuu ahaa kii dameerkiisa lacaqliga ahaa, maxaa la dhahaa, Muxudiin Hebel Afrax, oo shalay aan dowladda ogolayn in inta ciidamadeenni la siiyo oo lacagti canshuurtaada la siiyo, dabeetana ciidanka halkaas ku qarxaanay, madaxa tufaan, maskaxda tufaan ood arkayseen, ee uu haddana yidhaa ya anu dowla raacsana yeeli maayo. Kaas waxaa kale waxaan leeyahay naga tag, meel xun ka dhacay. Waxaanan yeelayn beebabka shalay waa u xiray, waa u furay, aan ugu sacbiyey, haddana waa u furay. Gobi ma yeesho, gobi ma yeesho inan gumeedna intaasu ku baraysay, ilan isagu ma ogtahay qof u danee baa qalbigiisa ku jirto, dalkaaga u danee iyo dowladda la xisaabtamo, isaga uma bilowno, waa caalahaas. Waxaan rabaa marka maxaa ku kalifay madaxwe ee ninka la yidhahdo Bayle inuu arrintaas ceebta ah ee la yaabka leh ee xukuumaddan ku yaabka ah ee xukuumaddan ku kashifka ah ee caddaynaysa waxay gashay waxay guddo inuu ku dhawaaqo oo au yidhahdo jaadku waa fasax Kenya? Yowse Kenya wuxuu yidhi jaad meel kastoo laga keeno, waa Yaman, waa Etoobiya, waa maxaa dilay ku roon yahay meesha la yidhaahdo Kenya, waa inta jaad ka yimid, waa fasaxan yahay buu yidhi. Afki ama wuxuu yidhi ama dameer kusoo qaad ama lasoo logo ama awr ku keen, shati unbaad samaysanaysaa, canshuuraa la rabaa bis, waa in la canshuurta bixisiin weeye. Marka maxaa keenaya? Marka ayaa dhowd Khayre mar ma yidhi haddaa laydinkeeda leeyahay siyaasad xumideenna iyo qalqalku meesha uu ka yimi waxa weeye qalqalkeena siyaasadeed wuxuu curiyey in dowladihii wax noogu deeqi jiray ee na kabi jiray inay lacagta joojiyaan. Intii yarada canshuurta ahaydna kama roona hadda space politico, waana waxa dictator lagu yaqaan. Haddaadan qaangaar ahayn, haddaad 10 sano jirtay markii kacaankii barakaysnaa dhacay 1991-kii, haddaad 10 sano iyo wax lamida jirtay ama aadan ba dhalan, ma garan kartid dictator iyo dhaqankiisa. Dictatorku wuxuu sameeyaa dhaqano gaar ah, ma ahan annaga keliya, waa meel walba. Space politico hantida dadka loo adeegsado oo dadka la kala siiyo, qofkii ku ayidaya iyo qofkii marka horeta kugu karnaa oo aad xoogaa lacaga siiso oo iska sii jeediso, waa qodob. Qabaa'ilkood isku dirto ood laba laba isu qabadsiiso intay isku mashquulsan yihiin si aad kursiga u joogto. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qabiil qof ka xiran yahay usii dayso, wax walbuu ku xiran yahay. Hadda waa la sii daayay ninkii la odhan jiray Saraaji, ninkii yarkii dilay, muxuu ahaa, Dabla Caydiid, xabsiga waa laga sii daayay iyadoo cayr simbaatiya laga samaysanayo. Laba ninaa xiran oo wax allaala waxa lagu xiran la garanayo, nina Xawaadleya, nina Murusday, Habargedirna. Waxaa la yidhi iyagaa idinka dilay guddoomiyihii degmada, muxuu ahaa, Hodan. Ilaahow xoogga iyo xaniya xawadda qabo. Nin weyn baan ahay ku xiran meesha xogagaalna. 30 sano wixii aan ka soo gudubnay ee aan iska dhaqnay ee balaayadu ay nagu dhaceen baa maanta bilaabanaya haddana mar kale sheekadii naftirkeeda. Xukun muxuu ahaa, qaybiyo xukun, space politico, kan afka wuxuu geli Maxamuud Faaq Ninka aada ogeyd hadda, ninkii la dhihi jiray hadda Muxudiin Darbo oo meel loo magacaabo, waa arki doontaan. Qofka aada ogeyd, wallaahi waa ku tumaya, wallaahi waa kugu dhufaya. Waa dhaqanka dictatorka lagu yaqaana: xagga wax ku tur, xagga dhac, inta ku daway, inta wax ku alaab alaabtaas, because wax lagu qanci shaqa dadka laguma qancin karo iyo wax loo qabanayo iyo dimuqraadiyad iyo haddii lay ku ranya wanaag dadka laguma qancin karo. Kursigayaa la rabaa, moogta Khayra. Marka maalintii waa kiiri, war lacagtii waa naga, lacagtii yaa go-an, lacag baan jirin, dhaqaalaan jirin. Intii canshuurta hooyooyinka yaanyada iibinaya laga qaaday iyo dekadii yaraydna, waxaa maanta space politica lagu bixinaya, shilin ma yaallo. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidamadu waa mushaarad la-yihiin maanta. Ama maqal daar socdaa la dhaartay wey ninkeeda la hadlaya. 24 soo lama qaadan jirin, bisha weli ma dhamaan, laakiin 24-ka 25-ka qaadan jireen. Maanta mushaarad ma qaadan maanta iyo shalay toban. African yar ha waa dhaqan, waxaan waa dhaqan. Aniguna weynaan ahay, waa soo joogay dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi saran ku qaatay, xalanaan ku galay, shaqo qaranaan ku galay. Waa aqaanaa waxay ahaydaan, aqaanaa dictator wuxuu yahaan, aqaanaa weliba kii uu wax qabadsanay ayuu ahaa. Cirkaasaa la galay, kaala iska arag fallaarta waa cirkaasay ku talantay. Xaalkii dictator dhaqankiisii markay ahayd bay soo foorarstay iyadoo bam afka ku wadata. Burburkaad aragtana laga dhaxlay hog iyo ba iyo xaggaad meel yaa meel wax ku sheegay, yaa meel isku sheegay, tol kala tegay, Soomaali kala yaacday, burbur 30 sannadood ilaa imika oo nan kabsan. Kayrkeenna waa idinka arkaya haddii sababo kaliya ka soo qadsay taalada. Dadkeennuna ma bisla oo hadda qaar baa taageeraya, shalayna hoogga iyo ba'a kuwaa taageeraya, isagana qaar baa taageeraya, welina sidii baynuna wadamada wax maalgashado iminka naga ilbaxayaan oo leeyihin war waxaani wax dade maaha. Calaa ayati xaal, ninkii la oran jiray la kala qaadi waa oo la kala garan, waa la kala garan, isagii baa isbeeninaya. Maya haa, maya haa, maya haa, maya haa, waa iri ma dhihin, aan uma jeedin, kama wadina. Waxaa lagu yaqaanaa. Waxaan se rabaa dadka aniga igu eedaya Farmaajaad shala taageeraysa iyo Khayrow, hal wax aan idiin sheego. Waa ku faraxsanahay inaan waxaas taageera, hal waxna iga hoodhaha. Sideedaba qofka maanta raba Farmaajo inuu soo naqayo ama rajo kale, wallahi waad waalantahay bilaah. Waa ku faraxsanahay waxa maanta dhacaya iyo waxa uu soo urursaday iyo anyaanyufka wasaaradda. Wacalaykum assalaam walaal Fatax. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wasaaraddii ugu hooseysay ee ugu howlkarka yareed ee ugu baaba'saneed ee ugu laaluushka badneed ee la hagi waayey ee meelay u socota la garan waayey waxay ahayd wasaaraddii Raxma. Calaykum assalaam waraxmatullah. Raxma Ros waa ku salaamayaa, fanaanadeeda weyn aad baan kaaga dugsanayaa. Maxamed Saleebaan Tubeec iyo fan iyo muxuu ahaa adeerkaaba soo dhawow baaba. Wasaaraddaasi maxay ahayd? Wasaaradda cadaaladdu waxay ahayd wasaaradda ugu dhaqanka xun, ugu liidataa, ugu baaba'san wasaaradaha dowladda. Musuq maasuq calaacalka ka yeeraya waa idinka ogaa maxkamadihii iyo wixii. Ninkii meeshaas saas ahayee lasoo wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibay ee dalkan xoreyn lahayd ee Shabaab aadi lahayd ee wax qaban lahayd. Waa ogeedeen xabsi wasaaraddan muxuu ahaa cadaaladdu xaggay xukuntaa? Salaan gobood walaal macaan Ros. Maxaa dhacay marka? Waa furaha guushu waa maxay ma taqaaniin? Furaha guushu waa cadaaladda. Haddii cadaalad la waayo, gabayo badan baa hore looga bixiyey. Ya rag cadaalad waaya sidii cawsha kale ya waa lagu kala tago. Wasaaradda noocaas ahayd ee baaba ah noqotay, Mustafa waa ku salaamay, ee afka ciidda gelisay baa abaalmarin waxaa looga dhigay wasaaraddii gaashaandhigga ee ay tahay In ay dalkan cadowga jooga ka xoreyso iyo ciidankii intaa lasoo dhisayay ee intaa lagu tacbay ee ay tiri wasiiradda niikada iyo mashxaradu ay berigii tiri shardi salaam allah caleyk ee muxuaha wasiiradda mashxaradda iyo niikadu Khadiijo Diiriye ay tiri haddaad Khayrow isku taabato oo aad ciidamadan isku taabato, intaasoo dunood bay wada xirxiran yihiin, fooda lama geliyo, cid kasta oo gacanta gelineed waa ka baqatay, hoog iyo babaa intaa tixan intaas ka leexo, haddii aad faraha gelisana nuclearkii, bomkii nuclearka ah ee Baqdaad laga waayey baad Muqdisho gacantaada ku haabanaysaa. Ciidankii loo bareeray ee aad ogeydeen ee la dhisay baa ninkii lagu wareejiyey ugu shaqada xumaa. Wasaaraddii aad ogeydeen halka ay gaartay ninkii laga ilan firi, qof wax fiican qabtay baa shaqo kaleto weyn loo sii dhiiba maho. Wasiirada la keenayay yihiin marka wasiiradda mashxaradda iyo niikada ilili kii wasaaradda cadaaladda, Ilaahay baan idinku dhasho arkayseen, iyo mid garbaha lulaya oo halkaasi qoorta isku taabanaya oo doqoshi ka yimi oo ay ilmaadeer yihiin midkan Jarmalka jooga maaragtay ee dhihi jiray gaalka, waana gaal waana makhnuud. Markaasuu ku leeyahay wallahi nana been idiin sheegin, mid baa waryaa diinta iyo ou dhimag uri miiskan kuu furo inta foorarsaday. Yaa waxaa anshax dhaama oo dhaqan dhaama blue make up iyo Queen Salena diin huwa rabbul ciza. Haddaad aragteen waa mid madoobo farro gudgudano oo madow oo jareer maaragteen oo jooga oo waana makhnuud waana gaal. Kaasay ilmaadeen yihiin. Magaalada balaaya balaaya ka dhacday meesha. Ilaahay baa iloog inaan been ka sheegin. Ilaahay beenba ma aqaan anigu, way ogtiin. Dhaqanada noocaasa Villa Soomaaliya lagu soo wada xereeyay. Maxay la qabanaya iyo ay daba godan oo meeshana inay burburto rabaa oo aaminsan haddii Muqdisho istaagto in aysan faataabaqda iyo haddii lay kurey wax laanlaankaahe iyo Ingiriis noo keenayo Soomaaliya uu ku dhajiyeeyo laanlaankaana la yidhaahdo ya Ingiriis caddow xaggeen kaa dhunkadaa, waxaas sii shaqayn maayo. Sheegay baalkii la oran jiray, war waxa maxaa la yidhahdaa, waxa maxay ahaayeen? Anderson Cooper baana aqoonsanaya qof markii hore ba aaminsanaa wada baalkii muxuu ahaa kii la dili jiray ku baktiyi jiray Xamar agteeda, muxuu ahaa, Godani, wada godanayaal si kaleeta oo nooc kaleeta aha seedigay Farmaajo la talinay kursigan dee annaga kugu haynan warmaya, wallaahi bilaahi tallahi dee annaga kursigaa kugu haynan. Midnaan idiin sheego, inta Ilaahay khalqay, Rabbi intuu khalqay, saddex baa ugu tala xun baa la yidhahdaa. Saddex baa ugu tala xun waa rakaha ama rahda, raha, oday waraabe sida aniga malaha iyo oday Dhulbahante. Waa saddexda ugu talada xun inta Ilaahay khalqay oo say ku kala tala xun yihiin. Raho waad aragteeno, jiilaal wax kuma laha. Markii roob yaroo tixda oo dhawaaq bilaabaa, raaq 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 raaq, markaasaa intii qaan ku lahayd u timaadaa, markaas waar waxayna nasiibo adigan ciyey. Hadda welina meesha ogaaba biyihii kama buuxsamin. Markaasuu haddana maaragtay sii galaa, haddana isagaaba isku soo jeedinaya wax allaale iyo wixii wax ku lahaa. Waa tala xun yahay. Oda waraabe isagaa ugu adduunka waa kan labaad ugu talada xun. Muxuu ku tala xun yahay? Waa deeqsi. Hilib meel buu arkayaa, neef buu kusoo arkayaa, markaasuu inta qosol la dhaco buu cararaya. Markaasuu waraabayaashii kalta warkaalaya, xaggoo orod, xaggoo orqababa, xaggoo orod, iyagiibu wada yeeraya. Intuu kuwii kala doonayaa neefkii meeshii ka tegaya, wixii uu cun rabaya neefkii markuu soo arkado ama hilib meel yaalla intuu soo arkado ka cararaa, markaasa kuwa kala wax kala qaataan. Bal maa iska iimaansado isagoo iska cuno ama markuu dherga doono yeeli maayo. Waa talaxum odo dhulba hataa kugu soo haray. Waa aragteen waqooyigaas waa 70 sano iyo 50 sano iyo 60 ayaa lagu guursadaa. Gabar qurux badan buu reer ka guursanaya. Markaasuu leeyahay reerkaa marka uu ka guursaday, dabcan gabar kalea u joogtaa.
Markaasaa gabadhu qofkuna dhaqanna waxaan u lahaan jirnay inta badan in la yaal bay dadka u badnaayeenoo marka gabadhu guursato ilaa ay ku carabto reerka iyo hooyadeeda iyo ag joogtaayo hadhow taa la raraaye. Markaasaa oodkaca iyo barwaaqada iyo caanaha geela wardaha loo geeya xididka wixii sidii loo leeyo wixii iskaga cabayo adduunka iskaga joogo buu meesha hadba meeshuu fadhiisto walle gabar joogta ilan gabadhii baa siinay gabadhii la dhalatay gabadha u dhala qabo le walle dumaashaday walle gabar joogta iska qarsan maayo iska dhimaayo walle gabar guriga naga joogta walle gabar dumaashaday waana runtiiso de waa gabadhii odkaca iyo muqmada iyo adduunka iyo canaha geela siinaysa walle alla gabadhu wanaagsana war ma gabadh la arkayba alla gabadha wanaagsan sida uun u sheeg sheegaa leeyahay war gabadha hala gaaro. Gabadhii baa wiil 20 jir soo doonanaya waa guursanaya. Markuu guursado baa la leeyahay reerkii marka dambe de waa reer miyi dadkii halkan ka hadlaynaa waa miyi sahan reerkii baa la leeyahay ha loo saamiyo meel barwaaqa ah loo raadiyo barwaaqadii baa la raadinaya. Wiilkii gabadha guursaday ee 20 jirka ahaa baa reerkii u saaminaya. Markaasuu soo helayaa meel naq ka da'ay. Intuu reerkii u yimaaduu leeyahay halkii baan xeriga ka sii oodayaa reerkaa la soo raro. Isagoo xeryihii ama inta soo noqduu reerkiiba raraya wiilkii. Odaygana waa dee nin weynaado moogta howl badan ma karo. Meeshii baa la degaya markaas oodihii baa la saaray. Markaasaa islaantii gabadha dhashaye sodohdii baa duco ilaahu maandho xooggaaga ilaahu xooggaaga kuu barakee. Waa wiilkii moogta labada waa iska dae ya ilaahu maandho xooggaaga kuu barakee ragsana. Laba goorood isla dhalatayna kala qaban odayga ogow. Ilaahu xooggaaga kuu barakee caanay lulaysaa ilaahu khayr ku sii. Hadba ood buu soo qaadaa wiilku markaasuu dhac xagga dhiga haddana xaggaas waa lagu tiriya dhac markaas ilaahu xooggaaga kuu barakee. Marka dambe uu isleeyahay wareedhe ducada maxaa ku dhaafiyey? Waa qofka ibnada kaahinaaska waa lala abuuray. So inta kaxo oodo weyn ma qaadi karo ood yar inta soo qaado dhibic meeshuu ku siiya. De ma islaantan arkaysa oodan waaweyn iyo xeryaha la oodaya waxaa sii eegaysa ducadiibuu waayaya. Ju gabadha islaanta waa ka aamusaysaa mogta shib. Ha aad baan kuu salaamayaa halgamay liban. Halkiibuu iska aamusayaa oo marka waa sidiibu u hinaasaya. Markaasay islaantii kiiba u ducaynaysaa mogta. Muqmadii caanihii le ninkaana xoogga yah qofka intuu cunaa laga rabaa bootintiisii moogta. Naa wiilka iisi naa odayga wixii bal maa iska aamuso gabadhan jinni la teg maa iska aamuso waa ka naadinaye waa talaxumo adduunyo. Anugu hadda marka waxaan rabaa sidii Farmaajo talaxumo maantay haysataa. Bahal iska dhiciyo uu isiri markaasuu bal haabtay. Bal waxay ahayd inuu laba mid yeelo, inuu labo mid yeelo sharaftiisii iyo dadnimadiisii 40 sano inta shib iska yidhaahdo 40 sanoo dambe inuu inta dadkii wixii u adkeeyo lagu mintido oo ku salaamaya Asiya intuu ku mintido qof iyo codkii yaraa ilaan haddaba laba degmaa lagu qabanayaa tirakoob iyo jinnaha kula tagay sagaalka nimankan hadda ku nadnaadaya in wax loogu daro waa ogolnahay. Ha sheego xilliga uu haddii ku roon yahay uu doorashada qabanayo. Haddaba waa ogol yihiin ma marka xoog lagu ogolaysiiyo mayaga iyay wax ka qaadi kareen. Intuu hadda spaceka politica ku kala bixinayo ee uu lacagtii hantidii qaranka kala siinayo dameer faaqle oo bal in loo dhiga ay tooshada dowladda laga karlaya sida Muxudiinkii kii hadda bamku la tegayay ee faraha ka goynayay iyo ee ciidankeena ku baaba'ayeen. Warmaha inta space politicadu ma inta siiyo asiga iyo ninkaanu ay ku heshiiyaan siyaasadda asiga iyo Khayra ilan meesha ku hayo qof kale ilaahay haddii laga cabsaday waxaan kale waa iska fooxaar fooxaar leeyihiin qof anu maxaa sar sheeqaan aaminaya wallaahi bilaahi tallaahi Shariif iyo Xasan iyo Incab Shakuur waa aniga nadaradii Soomaa diino warmada Farmaajo indhahaas leh oo dhiqankaas leh oo beenaala ah oo shalay yidhi doorasho soo geli maayo haddana usoo jarqooqa baan wallaahi sidiisaasaan ku siisanaya. Hadda waa sidiisaas loo jeeda ummadda dhama u jeedo ee uu inta dugaag soo aruursado iyo qof ou ya war dadka yaa u liita wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kuwaasaan ka dooranaya. Haddaba ninkay meeshaas ku hayaan warda waynu garanaynaa haddaynan isandhatirayn labadoodu may ku heshiiyaan sida ay ahayd. Maalin baan idiin soo dayn doonaa, si toosaan idinkugu soo dayn doonaa.
Oo aan ka warhayo oo bilow ilaa dhammaad iyo waxay ku kala tageen iyo dadka Soomaaliyeed waxaa afka ciidda u geliyey iyo raja xumida nagu dhacday iyo meesha ay ka timid iyo isqabadkooda. Wallahi waa idin sheeg, in badan bar horta qarsanay, in badan nin weynan ahayo inaan wax muddo hayana way tahay, laakiin wallahi waa idin sheegay, waa idin ballan qaadaya min bilow ilaa dhammaad, halkii laysku qabtay, wixii lagu ballamay, wixii lagu kala yaacay, sida ay ahaayeen, anoon cidna ka helin say tahay. Waxaana la isku qabsaday waa waxaan meesha yaal kursigaan, anaana idin sheegay siday ah, kadibna idinkaa ka maxkamada. Waxaan rabaa marka hadda hadalkaygana waxaan kusoo koobaya, war haddii uu imaqlayo Madaxweyne Farmaajo, anigu waxaan dhilahay Madaxweyne Farmaajo kolley isma moogin. War madaxweyne, dowladu waa tii xal keenta, dowladii ama xukuumadu waa tii xal keenta. Jabhad in laga gudbo iyo xabad iyo in qabaa'ilka la kala dilo oo qabiilba qabiil aad ku jeediso, waxaa ka fiican intaad eyda dabada galoolan iyo doofaar faqandiide iyo waxaan intaad la tashanayso. War caqli intaan dhaama waa in aad keento oo aad fikirto oo waxaad gacanta waxaa kuugu jira daabkii midida daabkeeda wala haysaa, tala waa ka gaartaa. Tanise mid maahan. Qabiilkaada waad ka dhalatay naftirkaagu Buulaxaawo ciidan saas hortaagan, jabhad mihid, jabhad ma ihid, dagaal sukeeyo ooga mihid, madaxweynihii dalkanaa tahay. Dagaal aan lahayn xal lahayn oo ciidan uun isi sugaya, ciidan isi sugaya caqli maaha. Madaxweyne, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe isagoo geed ku xiran adaa kasoo furay oo xukuumaddii Khayre ay geed ku xirtay iyo jiraan kuma aqoonsanin wasiir muxuu ahaa Sabriye, adaa kasoo furay oo 2 sano maandeeda siiyey. Madaxweynuu saas ku yahay. Laba maamul goboleed weeye, Gedo iyo Jubbaland ma dhihi karti, maxaa meesha Jubbaland iyo waxaa la kala yidhaha Gedo ma dhihi karti. Adiga ayaa ciidanka meesha geeyey, adiga ayaa guddoomiyaha muxuu ahaa hadaa la idinkeeda leeyahay gobolka adaa magacaabay, guddoomiyaasha degmooyinka adigaa magacaabay, ciidanka adigaa meesha geeyey, ciidankii kale meeshii ay taagan yihiin, waa layska soo horjeedaa. Xalkeen, xal keen. Haddii wuxu hadda ay yihiin anugu ma garanayo, Mareexaan Kismaayo ha qabsado oo dekada Kismaayo ha maamulo. Hadday caqliga uu noocaas yahay, madaxweyne uma qalantid. Madaxweynaa tahay, waxaa lagaa rabaa wax intaas ka weyn. Dekadda Kismaayo iyo Kismaayo Soomaaliya ha maamusho, waa meel qaniya, waa gobol qaniya, Soomaaliya waa mid qaniya. Soomaaliya lagaa rabaa inaad ujaangoyso meel fiican inay u socotee. Qabiil tuulo u qaba iyo ma tihid. Haddii lay kuu rey ninka la dhihi jiray Axmed Warsame iyo haddii lay kuu rey ninka la dhihi jiray ii sheega, ninka meesha haysan jiray ii sheega mar oo Barre, muxuu ahaa, Barre hebel iyo Qanyare iyo Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Muuse Suudi iyo ma tihid madaxweyne. Madaxweyne dal baa tahay, wax badanaad qaban kartaa. Qabiil meel u qaba iyo waxaas waa ceeb. War waxaad yeeshaa, hadday adigu wuxuu kaa bataan oo dad badso. Ha Barre Hiiraale, thank you very much. Halgame, aada u mahadsan tahay. Ma ihid Barre Hiiraale, ma ihid madaxweyne. Waxaad tahay madaxweynihii dalkan, waddankan qaniga ah, adduunka u soo jeedo baad gacanta ku haysaa. Marka dekad reer u qaba iyo Kismaayo meel u qaba iyo dhiig ha ku daata iyo war iskala weynow, war waxaa iskala weyn, wax ka weyn baad qaban kartaa. Ha Hiiraale propriedar. Waxaan rabaa marka haddii madaxweyne waxaani ay godkii adigu aada isu qoday aada dalka ku tiriyood kasoo jeesatana, war gacanta soo taago, aan gacanta ku qabanay oo.
In Mareexan kala nabad galo, in Jubbaland nabad noqoto. Axmed Madoobe wuxuu galay, wuxuu guda waa ogna. Qof muslim waa Maryan, walaalaad baan kuu salaamaya. Ma aha nin haddii lay ku ron yahay timiisu dhinac u xirmaan. War ummadda Soomaaliyeed la kaasho oo caqli keen. Laba ciidanan meeshii geeyey. Cabdixakiim, walaalaad baan kuu salaamaya. Macquul maaha sidan iyo in maalin walba ilmo Soomaaliyo ay lagu gumaado Buulxaw. Sidoo kaleeto Ceelwaaq shirka uu ka maasan la yaabana. Mareexaan iyo waxaa degan Garre. Maalin walba diyaaradaha iyo milatariga Kenya gumaada, maalin walbay gumaadaan, geelii bay baabi'inayaan. Intay isu jiraanna waa la ogyahay. Waa maxay sababta ciidan? Waana Gado, waa laba xuduudood oo labadaba macnaha isheeg Ceel Waaq muxuu ahaa dilay ku reer Kenya iyo Ceel Waaq Soomaaliya. Buulaha watanku iyadana waxaa ku dhigan Mandheera, way isku dhegan yihiin. Doolow Etoobiya iyo maxay ahayd, sida Doolow oo kaleeto ay u qaybsan tahay. War madaxweyne, waa maxay sababta dadka ka dhaadhicin karto? Maxay Mareexanka meeshaas degan iyagu ma waxay ka heeseen, ma shiray ka maaseen, miyay macsiyeysteen dadkan oo maalin walba meesha lagu gumaadayo? Iyo kuwan aad ciidanka ku xoojisay, kuwan aad ciidanka ku xoojisay ma nabadgelayaan mase caruurtoodii baa baaba'aysa oo aad arkaysay oo habeen hore dadkii meesha ku baaba'ayaan? Cabdijanan adaa sii daayay oo dadkan ku sii daayay, isagoo xiran baa adigu sii daysay. Xamar inta guri maahan, golo gel maaha, inta iska soo baxo inuu airportka diyaarad ka raaco wax dhici karaa iyo wax la akhrisan karo madaxweyne maaha. Adiga haddana ninka aad mandate-ka siisay ee aad ummaddan kusoo daysay ee aad labada sano sharcigaa siisay, shalay haddaadan sharcigaan siila labada sano ah, dagaal oogu noqon lahaa, dagaal oogi buu noqon lahaa oo lama aqoonsanaadeen inuu madaxweyne yahay Jubbaland u yahay. Adaa aqoonsaday oo 2 sano mandate-diisii Jubbaland adaa yiri waa maamul goboleed, adaa yiri. Haddana shirkii Muqdisho ka dhacay adigaa yiri laba maamul goboleed kasta waa inuu xildhibaan muxuu ahaa guddiyadii soo tirsadaa, xildhibaanadan hadda guddiyadaas soo ayaa soo saaraya oo guddigaasa maaragtay ishago u howl saaran, sida Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Hiiraan, Jowhar, Baydhabo, Baraawe, Gedo, meesha la yidhahdo adilay ku muxuu meesha la yidhahdo Garbaharey, meesha la yidhahdo dilay ku Kismaayo. Madaxweyne, see yeeli rabtaa marka? Adaa keensaday gacantaada, adaa mididaada isku, adaa gacantaada adaa isku gowracay, gacanta adiga isku gowracaye, god abeesa adaa gashayo ku go'de, maxaan ku galaa? Wax ma iiga galee ma ku dhihi karo, laakiin madaxweyne adaa isdilay. Waxaad yeeshaa tab iyo xeel haddaad weydood godkii gudaha u gashood ceelka ku jirtaa, hal wax samee. Ama Axmed Deeq wuxuu yiri, adeer, lacagta miyaa lagaa gooyey? Adugu adeer haddaad aqaan jirtay waa fikirka noocaasa dadka qaadan karee. Haddii ay eeddo iyo habaryar iyo hooyo aad arki jirtay lacag ay nin ka qaadaan oo haddii ay ka waayaanna raacdeeyaan ama ay diidaan, adeer kama dhalan anigu iyo nin raga oo wax garanayaan, hadalkaygu ha ku deeqo. Haddaad hadal iyo xikmad ka taqaana wixii hooya samayn jirtay kugu korisana, wuxuu saas ma wada aanay ha ii qaadan. Dhaqankii lagugu koriyo hooyadaa kugu korisay dadku ma wada lahaa adeer. Intaasaan ku leeyahay Maxamed Deeqow. Waxaan rabaa marka war madaxweyne, haddaad kari weydo u dad badso, u noo waday ummadda u yeero, inta wax garanaysa u yeero, ha kula xaliyeen godkan adaa ku dhacay. Kale waxaad tirahdaa, war wax waa iga bateen shalayna, wax waa iga xumaadaana nin haddii lay kuu roonyahay nin waxaad tirahdaa, war waa iga farabadatay, Waxaa la yidhahdaa nin habaray dhashay hal ma seegi waayena waa la yidhi. De waxaad yeeshaa adeer, hal seeg waa wax dhici kare eh, kaalay wax ila qabta dheh, ha lagula qabtee. Maxamed Deeq, hadda caawa kuma talagelin adeer. Mar kalaan waa barnaamijku waa dheeraaday, mar kaleetaan kusoo qaban doona insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Marka waxaan rabaa maya halgame waaba wuxuu tagay warni uga raallaahabe, waa u kaadinaynaa haddii la yidhaahdo. Nin aniga isoo duuntay u malayn maayo inuu xanuun la-aan meel la fadhiye. Marka intaasaan maarata hadii la gur ilaa anigu YouTube iyo lacag ka raadi iyo waxaan ma aqaano mogta. Qof aniga isoo doontay kolley waa u malaynaya inuu sanka salsalaaxaya xaax iyo waxba ka maqlaya. Raallina waa Cabd Maxamedow. Waxaan rabaa marka, war madaxweyne, war talada adigo aad weydo tolkaa ay ku jirtaayo Soomaaliya ay ku jirtaaye, ken tala waxaa tirahdaa dhexda soo dhigo, waxaa tira wareer dhahay qaldamay nin habari dhashana ee hal ma seegi waaye. Waxaad yeeshaan war waxaan ka taliya dheh oo Soomaalida usoo bandhig. Axmedoobe Soomaalida kama awood badnaa ee haddii lay ku reeya, taladuna waa taladeennii, dalkuna waa dalkeennii meel, laakiin intaad anaanuf isku xereynayso iyo mid bidixda ka laafiyaro faraha dhuuqayo leh sida gabarnaaska laga taabto ciyaala maaragtay aan weli aad u markaas maaragtay 15 jirsatay ama 14, 16 jirsatay, dadkan waxaana isku hareereysay iyo balkan dhinacyada kaa yaalla ee aan waxna gelin waxna gudin ee aad kursiga ku ilaashay isleedahay nin ragahoo dhan iska fogeysay, wallaahi iyo bilaahi inaysan kaa saarin moolkan yaxaasaa ku jira. Dadka ha isku dirin. Muqdisho waad aragtaa maanta in la kala qaxayo. Ummadda Soomaalina waa u sheegaya magaalada Muqdisho maanta iyo shalay iyo daraad iyo maalmaha, wallaahi oo bilah qax baa ka socda, dad badan baa qaxaya. Garoowa garoowa ah maanta shan falay baa ka degtay, dadki waa ku kala yaacayaan, shaki baa kala galay, waxa meesha ka soo socday qiyaasayaan, nabadgelya ma jirto, qaraxyada, dilalka qorshaysan halkii laga yimi baa dalaq haddana lagu yiri. Waayo wuxuu maamul kama soo haraan, control kama soo haraan, isla xisaabtan kama soo haraan. Soo maydaan garan, jab iyo hoog iyo naasabeel baa maanta lagu jiraa, waana waxa aan la taageeri karin. Dal nabada, dad nabada, hoggaan daacada ayaa horumar laga dhaxlaa, taasaa horumar laga dhaxlaa. Dadkeennu inuu mar kale kala qaxo, Muqdishood aragteen sida dadka iskugu yimid ee ay garbaha soo haystaan ee qabyaaladii naga dhamaatay iyo hawiyadaba madoobay iyo waa daarooda raacdaysta iyo halaagii iyo isnacaybkii Ilaahay hadduu naga saaray inaan horegu see soconay ahayde in kursi ilaasasho iyo iyow in ayna kala disho oo haddana dalkii saas ku burburo, war macquul maahan. Soomaalidana waxaan u sheegayaa, kursi jecle wadani ma aha ee waa cadowga dalka. Ama Xasan Vijay Kumar ha ahaado ama Shariif Oroma Tahriib ha ahaado, waxaana idinkaga markhaati ah hal wax waa la qaxa, waa naqaanaa kuyi ceelasha biyaha la aadaya. Ma wadani ba? Ilahay baan idinku dhaashay, muxuu rabay? Kursiguu rabay. Caydiid iyo Cali Mahdi, Caydiid dhimay, wuxuu geystana waa arkayna, burbur iyo dil iyo rasaas iyo hooyo la dilo iyo aabba la dilo iyo ilmo la laayo iyo Daarood uu dadka ku diro iyo Morgan oo kaleeto isagoona Hawiyaha isna Daaroodka ku dira oo labadoodu ay rabeen inay wax ku helaan. Farxaan Xirsi wuxuu yidhi sidaad u wacnayd. Adeer, waxaanan aqoonin calow fuuqfuuqsiga. Farxaan, calowga la fuuqfuuqo baanan anigu aqoonin oo waxaan aqaanaa, waxaan ahay nin saldanad ka soo jeeda, sax iyo khaladna kala yaqaanaa, waxaan sax ahaynaa aan lagu sabi karin. Cabdisalaan Maxamed, shalay markuu Xasan joogay, Xasan iyo kaodiyatrow ukaadihe, Cabdisalaan Maxamed shalay horta inantadan Cabdisalaan oo cidna waxba weydiin. Calanka qashinka iska tuur horta. Calanka aad sidatay hololof ee gogoradda xabashida ah ee liita horta iska tuuro, xushood oo lafaaga xushood. Jihaadkii dhuumashada agaa go-aanaan ahayn eega Soomaaliya waxba nagama gelin. Hee, WSLF iyo Western Somalia Liberation Front waxba nagama gelin. Hee, Ogaadeen baa eegana la yidhahdaa. Haye, kolkaa waxa weeye Ogaadeen National Liberation Front agaa. Haye, oo maxaanu samaynaynaa? Waa halgamaynaa. Nuur Gelle Yusuf, walaal aad baan kuu salaamaya. Haye, oo waad halgamaysaa? Haa, oo see loo halgamaa? Hoolif hoolif, hal tuulo waxaan maalin qaban. Muxuu yidhi sayidkii? Waa yeelismood caqliga wiil yar kaga liitay, mara weyn intuu soo hoodo weliya ii sheegtay wax ma tare hololif walle kuma walaalaysto war alla kugu mid. Haddii aad bal qof buu su-aal weydiinayaa, calankiina waa sitaa doqonnimada, calankii doqonnimada. Haddii doqonnimo la raadshay oo la raadshay oo qaaradda Afrika laga raadshay, wallaahi bilaahi tallahi hololof ay iskugu tagtay. Hololof, hololof waa maxay? Waa gorgorodda dulucu weynaadoon la ekeen xataa maaragtay ii sheeg, rag iska daya dumarka la ekeen oo kugu weyn oo holof holofka. Sababta oo ah soomaalinimadii jabhadda gobonnimo doonka Soomaali Galbeed ninka diiday ee yiri Ogaadeen jooxa la yidhaha jooxa, haye, jabhadda xoraynta Ogaadeen baa haddana doonaya inuu Soomaaliya inta dhex yimaado su-aal weydiiyo. Oo maxaad ku qabatay? Yaa ii sheegi kara goolay qabsadeen? Yaa ii sheegi kara degmo ay bil qabhaayeen? War iga daayo. Yaa ii sheegi kara tuulo? Hadda waa tuulo, iga dhaaf degmo, tuulo ay maalin qabteen. Aradeer oo maalin iga daaya, saacad tuulo ay qabteen yaa ii sheegi karaa? Aga gobonnimo doonki war muxuu ahaa? Aad baad umahadsan tahay Nuur. Waxaasaa dad inta dhex yimaadaan bay ku dhex raxlaynayaan. War waa la yska aamusaa, waa la dhuuntaa. Akhirkii hadda maxay tahay haddana? Jabhaddii xisbiga ahayd Doolaal waxaasaa hor socda wada sawirka. Muxuu ahaa Doolaal? Waa dadkii qarashka aad ugeegadeen la geliyey, generaal la gaarsiiyey. Muxuu ahaa haddii ku ro yahay ciidanka cirka, ciidanka badda wixii la dhihi jira maxay ahaayeen? Wixii la dhihi jira maxay ahaayeen? Taliyo ku-xigeenkaa laga dhigay weliba. Wallaahi bilahi tala, ciidanka badda intaasoo lacaga la geliyey, intaasoo qarash oga hee ogayin baan la yidhahda, maxaa lagu qabanaya? Waxaasaa intana dhex yimaadaan bay nala sheekaysanayaan oo markaasay weliba sida qof caadiyay kula soo hor fadhiisanaya. Bal u fiirso, waxaa lagu yiri jabhadda gobolnimadoonka soo cilmiyarada iyo caqliyarada iyo dameerxumada iyo meel kasoo yeerista iyo dhawaaqista. Anigoo isqaran lahaa kollay goro go' weynaan inta qulumbow isku siiyo. Wallaahi bilaahi talaahi. Admiral, thank you very much. Halgame admiral baa la gaarsiiyey isagoo meeshuu ka yimid horta. Muxuu yidhi? Soomaalinimo ma rabno oo waxaa rabtaa aga ogaadeenimo. Ha, waa mariniska, waa admiral. Muxuu sameeyey marka? Soomaalinimadii ninkii axmaqnimaba intaasaa kugu filan, jaahilnimo intaasaa kugu filan, damiir xumo intaasaa kugu filan, dhiig xumo. War qofku waa inuu xusayaa wax kaa dhigay soomaalinimadii wax kaa dhigtay. Saad uga tagtaa xaggee haddana lagu gaaray? Hal tuulo, wallaahi bilaahi tan tuulo qaban, tuulo waa la dhuuman. Hoolif hoolif geedka war go-aanaan ahayn magaaladii hee axmaar miyaa? Axmaar amxaar mahaya, axmaar miyaa jooga? War go-aanaan ahayn. Waa qof iska maskiin ah oo magaalada ka yimid oo soo baxay baa waddada lagu qabanaya. Oryaa hee, go-aanaan ahayn, gaalma joogay meeshii. Markaasuu le agaa war gaalma joogin, awowga la gubiya waad qarinaysaa kow qof meesha la hadda magaalada geli maayo qofkii ogow. Qof kalaa ka imanayo waddadii soo marayo oo xoogaa sokora iyo xoogaa shaaha kasoo gatay meeshii. Waryaa, go-aan aan ahayn, gaalma joogay maasha axmaar. Markaasuu leeyahay haa, haye, oo kee joogay? Waxaa joogay gafana gitaa gablamihii isaga ahaa. Markaasuu leeyahay War miyuu joogay? Ha iska soco, loo dhaaf maayo meeshii barti meel baadiyaha qofka lagu dadkaasaan la camal weydiiyaa. Ma arka qofka yidhahna waa la dilayaa, waa arka qofka yidhahna iska socaa la leeyahay, ilana aadi maayo meeshii. Oo wallaahi hadda ka soo gudub caqliyarada meeshaas taale iyo jahliga. Isagaa wuxuu soo jeediyay calanka xumaa sitaye. War ilma adeeray, waanu kusoo gabagabo intay barnaamijku waa iga gabagabe. Xisbi la gelay oo waa xisbi siyaasadeed oo constitutionka ogol oo xuduudaha ogol oo dowladnimadaas ogol oo waa xisbi. Ma wax dhaafsan baa jira? Xisbi sow kaas maaha? Waa xisbi dalkaas ogol, xuduudihiisa ogol, dastuurka dalkaas ogol, jiritaanka dalkaas ogol iyo midaysnaantiisa. Haddana oo hadda waa saas, haddana magacooda ma taqaanaa? JWXO. Waana xisbi jabhadda gobonimo doonka Ogaadeenna waa la leeyahy, waana isla waana jabhaddi. Jabhadduna maxay tahay? Jabhaddu waa mid aan ogolayn xuduudaha jiritaanka dalkaas, in dalkana la midaysan yahay, waana in laga waana inay ka xoreeyaan dalkan uu ka xoroobo. Allow sahalkan intaasaa buu ka dhadhacsan. Marka labadiba waa isla qaadanaya. Waa ku hadda yidhaha Farmaajo maad shalay ku taageertid, shalay dad ku taageertay beebabkeen kasoo xiray dan layidhi waa u tanasulinay, maad ku taageertid ya kuwaa ila moogdo adi shalay Deni iyo Axmed Madoobe iyo ninka la dhihi jiray adeerkay, ninka la dhihi jiray Xaaf, markuu yidhi waa la iska qaraabanaya, hooyadiinu sheegaan alla idinka annaga naga qaraabanaya. Farmaajo wuxuu yidhi beebabkii baan kasoo xiray, saan bagaad uga soo xirtay kasoo xiray. Hadda wuxuu yidhi waa u tanasulay isagoo danihiisa eeganaya oo ma haddana saan u taageertid. Adeer mahololafaan ahaa anigu, saan labadaba u taageera mahololaf ma gogoradii xabashidaan anigu, dhagax dhagax iyo futo dhagax iyo qalbi dhagax iyo doolaal doolaal iyo ma waxaasaan anigu saan qof nool oo jira oo ilbax ah oo wax lasoo baray oo magaalo ku dhashay oo ibni aadan inuu yahay aaminsan oo damiir leh oo garanaya waxa xun iyo waxa qaldanoo weygiisa garanaya baan ahaye. Ma anigu gogoradu weynaato hollofaana agaa war go-aanaan ahayn, waxa qaarkiis waa la iskaga taga. Waa iga gabagaba, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Sayidkii dalkana waa la hadlay ee madaxweyne Farmaajo ahaa. Ninka waxaan waana ka hadlay oo dawaad mado maqlayseen oo qofka rabaa dib ugu dhagaysan karaa. Kismaayo qabsasho iyo deked Mareexaan u dhiibis macno badan noo samayn mayso. Wax ka weyn baa madaxweyne lagaa sugayaa. Dalkan ood barwaaqayso, batroolkiisoo banaanka yimaado, reer waliba meeshooda ku dhergaan, qof walba meeshiisa ku dhergo, oo dal iyo dad qiimo lahaa macna noo samaynayo. Dekad xun iyo Kismaayo iyo waxaa meesha yaallahay camo waa ka weyn yihiin. Mariixaan wax ka weyn baad haysataa oo wallaahi ah dadkii Soomaalida oo dhan baad haysataa, madaxweynihii baad tahay. War hankaagu ha dhaafo reer hebel kii odhan lahaa iyo wixii dekad yar iyo sidii ninkii la dhihi jiray Barre Hiiraale. War waxaas jabhadda waa ka weyn tahay, wax isku fal. Oo haddaad god ku dhacday gacanta soo taago oo ogolow in gacanta lagu qabto oo wax lagula taliyo oo wax laguu sheego oo aydan dabada godan ee godanayaasha ah ee doonaya inay Soomaaliya oo dhan burburiyaan. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, hala tashanay wax caqli leh ama wax Soomaaliya jecel la tasho. Handikaabyadan meeshaad iskugu keentayna war adeeru gacliyo u kaadi. War wallaahi handikaab kaa saarayn. War xoola dad maahan, war xoola dad ma caawiyaan oo u malayn maayo dad ceel ku dhacday in inta sac kuu yimaado oo gacanta kuu soo taagayo. Wallaahan Muxudiin Hebel Afrax iyo ninkii shalay lahay waxaana dowlad ma dowlad maaha, marna ununkaale ununkaale, haddana yaa waa dowlad. Markuu balkii iyo maankaalkii la siiyey qamirsanaya. War waxaasu dad maahay, dad goba doono oo dadka la tasho oo soomaalinimada la tasho, caqligaagu ka shaqeeya. Intaasna madaxweyne kusoo koobaya. Talabaad waxaad yeeshiin jaad waxaad idinku tiraadin yahay, haddana idin dhibin. Idinku waxay tiraadiin Kenyana soo weerar, jaadka waa fasaxnay, jaadka saas kama wadin. Idinku waxaad tirahdaan yay idin dhibinoo hawaalanina. Waxaasoo dhimana waa kursigan aad sida xun wax u doonaysaan. Waxaa yeeshaan gobonnimo hala sameeyo. Cali Cabdallah wuxuu yiri qof meel u caddahay meel ka madow iyo arreed. Cali waa runta, Looma baahna, laakiin waaqica waxaa la rabaa, waaqiciga in la qaato. Waxaa la rabaa maxaa suurtagal ah, maxaan suurtagal ahayn, maxaa saxa, maxaa khalad ah, taas in laga doodo, taas in la dhadhansado. Waxaa la rabaa anigu adduunka waxaa laga cabaa, laakiinse ku yidhaah waxaasoo waxaanu sax ma yihin mise ma ahan? Haa, laakiinse ku yidhaah waddadan talahayn. Maxamed Yuusuf, waa ku salaamaya adiga iyo Xaashi Gaalgale. Waryaa, ninkan waaba nin rag rag dhalaya, wallaahi bilaahi tallah. Saasaan rabaa, cabsi cabsida iyo reer hebel kaloo la sheegtay iyo wallaahi bilahi. Waryaa, ninkan waa libaax libaax dhalay wallahi. Xaashi, aad baan walaal ku salaamaya. Xaashi Gaalgale ma nin ka fiicana jira? Ninba hooyay aabbaa dhalay. Saadiq Daar, aad baan kuu salaamayaa iyo Nuur iyo hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa, yaanan sii badane. Saadiq Daahir wuxuu yidhi odaygan Amos Farmaajo shalay adaa aabba lahaa. Waa mahadsan tahay. Aabba weligay ma dhihin kowdhe. Saadiq Daahir, weligay aabe horta ma dhihin oo aabbaan leeyahay. Haddaad adigu waxaan ku dhaleen aabba dhihi jirtay ood u baratay, dhegahaaga ayaa malaha waxii aad ku kortay maqlay iyo odaygii reerka soo booqan jireeye. Weligay aabba ninaan dhalin ma dhihin. Taasi waa qodob. Shalay waxaan ku raacsanaa, xaq baan u lahaa, sax baanay ahayd. Waxaa la yidhi aan maandhow kugu mahmaahay ninkan Farmaajo ah, anigu intii hagaagsanaydna waa ku taageeray, laakiin mid loo baahnaa baa jiray. Dumarka hilbahooda iibsada, hilbahooda ama dhaqanka xun iyo tuugaba 40 maalmoodaa la siiyaa, 40 days. Maalin 41aad kuma darsadaan oo Ilaahay ba ilo. Haddaad soo guursato qof dumara oo aan dhaqan lahayn oo dhaqan xun iyo ninka tuugga ood aaminaysa, 40 maalmoodaa la sugaa. Hadday qofkaan qof dhaqan lahayn, isla markiiba hadda wixii dayn maysa moogta, wixii bay ku noqonaysa. Tuugguna 40 maalmood intaan la gaarin waxbuu xadayaa, ilaa waa wax dhaqan uu u bartay. Marka 40kii baa la dhaafay, anna waa arkay, saasaana ku joojiyey. Aabbana haddii aad adigu dhihi jirtay oo dheh wixii guriga yimaado lagu oran jiray, anigoo aabbaan leeyahay la hubo. Marka weligay aabba ma dhihine, adigu yaan wixii aad maqli jirtay in qof walba yiri how qaban maan dhahay. Intaasaan kusoo koobayaa, yaanan sii badani. Aad baadna dhammaantiin u mahadsantihiin. Soomaali maygon, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.